Madasha maanta salaanteeda oo dhan waxaa iska leh guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, oo aynu u salaamayno. Qolada Kulmiye laydinkala tirin maayo, odayga qaranka Maxamed Kaahin baa idin qaadaya. Guddiga ururada iyo ansixinta asxaabta qarankana oday Siciid baa loo dhigaya. Qolada Wadani guddoomiye ku-xigeen Cabdirashiid baa usii qaadi doona. Awalan, waxaan idinka mahad celinaynaa inaad madasha nagu marti qaadeen, sidii milgaha iyo maamuuska lahayd ee noo soo dhaweyseenna. Haddaanu nahay xisbiga Kaah, waa idinka mahadnaqaynaa. Waxaan idinku ammaanaynaa qaabka fiican ee shirkiinu u socdo, qaangaadhnimadu ka muuqato, mudakarnimaduna ku jirto, iyo sida dadku u fadhiyaan. Kulmiye xisbi caadiya maaha, waa iskuul ay ka soo baxaan dadka siyaasiyiinta ee qarankani maanta leeyahay. Inkastoo aynu kursiga isku hayno, intaa leedihiin haddana idinka masuugi mayno. Maanta qaranku saddex xisbi buu leeyahay. Iskuul wal, xisbi walba waxaa horboodaya hoggaan iyo mudakar ka soo baxay iskuulka Kulmiye. Waxaa xusuus igu reebaya annagoo fadhinaa xafiiska madaxweynaha oo saddexda xisbi matalayna, oonu 16 qof nahay, ayaa 14 ka midii waxay si toosa uga soo baxeen akademiyadda Kulmiye. Laba qofna waxay ka soo baxeen si dadban bay uga soo baxeen akademiyadda Kulmiye, waa madaxweynaha iyo xogayaha guud ee xisbiga Wadani, ahna wasiirka madaxtooyada, oo si dadban bay uga soo baxeen dee akademiyadda. Oo madaxweyneheenna haddaanu Kulmiye berigii ka dhigin guddoomiyihii golaha wakiilada, dee maanta maynaa naqaaneen xubin iska caadi u ahaan laha. Markaa horta xisbiga Kulmiye ummaddaa wadaleh horta saasaa ula soconaysaa. Laakiin haddii dee dadkii akademiyadiina ka soo baxay kuraasida idinku qabsado, idinkuna ha ka xumaanina, taageerade. Halkan Cabdikariim baa ka hadlay, dareenkiisaa isbedelay. Aniguna waxaan dib ugu noqonayaa 89-kii, Maxamed Kaahin oo daayar, aasaasihii xisbigan, Allaha u naxariisto, godka ha u nuuro, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo da'yar, oo intay Balligubadle joogaan, Ilaahay u naxariistee, gurigii Maxamed Faarax, Maxamed Faarax Xaalays, Maxamed Kaahin iyo in yar baa idinka garanaysee, inta laxooxda looga soo qaado aanu halkaa laxooxda dee ku wada gacan gelino, laba midhoo laxooxo, adiguna jeexan cun, adiguna jeexan cun, ayaanu soo taagnayte. Waxaan Ilaahay naxariis weydiinaynaa cid kasta oo qarankan wakti gelisay, cid kasta oo siyaasadda iyo dimuqraadiyadda Somaliland wakti gelisay. Aad iyo aad baynu Ilaahay naxariis uga weydiinaynaa. Waxaynaan iloobi doonin madaxweynaheennii hore Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, buddhigihii dimuqraadiyadda Somaliland. Allaha u naxariisto dhammaantood. Ummaddan meel ku nooli hadday taariikhooda ilaalin waayaan oo dadkooda calaamadaa mararkan oo kale xusi waayaanna, anigana berri lay xusi maayo. Marka waxaynu u baahanay inaynu dadkeennii muddakarkaa waxina gashaday inta nool la xurmayno, inta dhimatayna u ducayno. Intaa kadib, xisbiyada mucaaradkii oo aynu maanta mataana ku nahay, haddaad tihiin qoladiina Kulmiye iyo qoladayada kaa, marka Afrika la joogo hay-adaha qaranka ilaaliyaa way isku milmaan, laakiin waxa halkaa gala xisbiyada mucaaradka ah ee maangalka iyo miirka qaba.
Waxaynu doonaynaa qarankan shucaaca baa ku furan, dhaliilo fara badanna xukuumaddii aynu dooranay way dul hoganayaan. Waxaynu u baahanay inaynu noqonno laba xisbi oo mucaarida oo iskaashada oo ilaaliya danaha qaranka, oo haddii la saluugsan yahay xukuumaddii aanu qarankana ku dhicin mucaarid xumo, oo uu noqdo mucaarid wixii dhaliilana toosiya, amba si hoose ha u toosiye amba si qaylaha ku toosiye, wixii wanaagsanna xukuumadda ku garab siiya. Mar kale xisbiga Kaah waxau si weyn u hambalyeynayaa shirkiina sharafta leh. Waxaan filayaa maanta dee hogaamiyihii xisbigaa idinla jooga, oday ka mida odayaashii Kaah, sidaanu idiin xurmayna baa ka garanaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.